Bismi illaahi raxmaani raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha ku xiran ee nagala socda CF Bulsho, bulshadani qiimaha badan ee halkani nagala socda arrimaha kala duwan ee asraarta kashfintooda iyo muujintooda ku saabsan xanuunada ruuxiga iyo calaamadahooda kala duwan iyo sida layskaga daaweeyo, waxaad ku soo dhowaataan cashar aada iyo aada u miisaan culus. Allahu akbar. Casharkani wuxuu ku saabsan yahay xanuunada ugu khatarsan ee maantay dadka halakeeyey, sidaad iskaga ilaalin lahayd intaad nooshahay. Adiguna qof xasdi maysid, qofna xasadkiisa iyo ishiisa kusoo gaari mayso, iyadoo aanu ognahay xasadka khatartuu leeyahay, bal sixirka asaga ka khatarsan. Wallaahi xasadkii dadkii guulaystana kuwa faashil inuu ka dhigay, kuwii ganacsiga finish buu ka dhigay, kuwii isqabay waa burburiyey, qofkii kartida lahaa qof macno aan lahayn buu noqday maanta. Xasad baa sabab u ah. Xasadku waa halis. Nabiga Ilaahay nooga degay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uu yacni qaab tacajuba noo weydiiyey: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Arma fadliga Ilaahay siiya, Ilaahay baa bixiya, adigu maada siinin, miyaad qofka ku xasdaysaa? Walaal, dikrigan haddaad laasimtid galabtii iyo subaxii, waxaan kuu ballan qaadayaa in uusan qajaf xasadkaa siin, iska daa wax kale. Lianna xasadka laguu sheegaya ishana asagaa keena, sixirkana asagaa keena. Markuu qofku ku xasto sixir aadaya, markuu qofku ku xasto ku ilaynaya. Xasad baa marka aasaas waxa u ah xanuunka ruuxigaa. Taa horta ogow. Xasadkana Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis wuxuu amri jiray, naftiisana uu ku boorin jiray in ay Ilaahay ka magangala. War xasadka jinka iyo insigaba Ilaahay ka magangala. Qofka bini-aadankaana waa macquul asaga laftirkiisa inuu isxasdo, is ileeyo. Alcaynu xaq, ishu waa xaq, iyadana xasadka keenta, yacni waa saameyn badantaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee Ilaahay ka magangala. Shay hadduu jiri lahaa qadarka ka dheereeya wuxuu Ilaahay qoray oo qofkan ku dhici lahaa, wax ka dheereeya oo iskii u ordaya hadduu jiri lahaa, Nabigu yidhi, ishaa noqon lahayd. Ishu qofna qabri bay gelisaayo, waaba loo dhintaaba. Neefka geela ama neefka xoolahaana digsigay gelisaa oo intuu xanuunsadaa la qashaaba, wuuba dhintaaba, waa la qashaaba. Xoolahay ku dhacdaa ishu. Xasadka biniaadanka yani iyo ishu kuma dhacdo keliya biniaadan keliya, naftaada keliya kuma dhacayso, qoyskaada ku dhacaysa, caafimaadkaada ku dhacaysa, gaarigaada ku dhacaysa, maalkaada ku dhacaysa, hadalkaada, codkaada laga xasdi karaa, wax walba a imaan karaa. Isxirsixir marka, xirsixirkan aan mar walba halkan idinkula wadaagayno wuxuu la mid yahay sida qof dhufays xiranaya oo iskaga difaacaya cadowga weerarkiisa. Haddaadan isxirsixirin oo ruqyada isa saarin oo talooyinka qaadin oo aadan isquraan saarin, waxaad la mid tahay meel cidla ah qof cadow u fadhiya, wax difaacaya hubana haysan. Tusaale, guri bilaa albaaba baad iskaga dhex noosha, tuugadu iyo markaad maqan tahay sooma soo gelayaan. Guri bilaa albaaba waaye. Waxaad la mid tahay qof furihiisii dhumay. Waxaad la mid tahay qof gaarigiisii suuqa intuu dhigay albaabada u furay baa la mid tahay, haddaad isxirsixirin, wardiga samayn, isquraan saarin, ruqyada aadan aadin, taasaa la mid tahay. Marka maxaa diidaya xasadkii iyo sixirkii iyo isha inay ku saameeyaanoo iska kaa rartaan? Maxaa diidaya? Cidi diidi mayso. Idan ruqyadu waxa weeye noloshaada hagaajin ku saabsan, waa sir noloshaada ku saabsan. Facebook baad leedahay, meel kaloo aaladaha bulshadaad leedahay, password baad ku isticmaashaa, soo maaha? Ka waran haddii passwordkaada qof walba siisid oo public yahay? Ka waran qof walba intuu Facebookaada furto buu wuxuu rabana ku qoraya, wuxuu rabana ka tiraya, wuxuu rabana soo dhigaya, soo maha? Saas waxaa la mid a qofka aan ruqyada isa saarayn, qofka aan adkaarta ku socon, qofka aan isxirsixirayn, saasuu la mid yahay qof bilaa password waay. Waxba la iska soo gelaya, wax walba iska saameynaya. Saa darteed walaal, waxaan ku leeyahay isxirsixir. Dikrigan marka waxaan rabaa inaan kuu sheego aad laasimtid oo fudud weliba, oo Nabigu yiri qofkii sameeya ma dhiba waxba, xasad iyo wax kaleba waxba ma dhibayaan. Maalkaada, awlaadaada, naftaada, wax kasta haddaad u cabsanaysid.
Subaxiina saddex dheh, kiiba saddex ka akhri, galabtiina saddex ka akhri. Waa mucawaditaanka labada suuradood loo yaqaana Falaq iyo Naas iyo Qul Huwalle bas, saddexdaa suuradood fudud waay. Nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu waxaan kaa magan galay il, Ilaahu xasad baan kaa magan galay, Ilaahu isha jinka iyo isha insigaan kaa magan galay, Ilahay ku baryi jiray. Laakiin saddexdan suuradood markii lasoo dejiyey, waxaasoo dhan iska daayey. Wuxuuna nebigu noo sheegay cid Ilaahay shay ku magan gasho ma jirto oo ka weyn mucaawadatan iyo Qulwalle. Qul Huwalle iyo labada suuradood ee ka hooseeya saddexda suuradood ee Qur-aanka ugu dambeeya, waxaad Ilaahay ku magangeshidoo ka weyn ma jiraan, nebigaa yidhi. Nebigana saxaabi wuxuu kula dardaarmay goor habeenay lasla socdeen oo yidhi, saxaabigu ku yidhi, wax ma ku baraa? Dhowr jeer kusoo celceliyay markaas Rasuulka Ilaahay bar calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, Qul Huwalle iyo Falaq iyo Naas akhriso, subaxiina saddex jeer, galabtiina saddex jeer, lam yaduruka shay-un. Hadalka Rasuulka Ilaahay aamina, shay kuma dhibayo, wax ku taaban kara ma jiro, laa xasad walaa shaydaan walaa cadow dhagartiis kuma taaban karaan. Saddexdaa laazim. Marka adigana waxaa la rabaa qofka kale inaad xasdin, oo qofka kale haddaad ku aragtid wax uu xoogaa ku dheeryahay nicmaa, waxaad tidhahdaa, Allaahuma baarik lahu fiima rasaqto, Ilaahu u barakee waxaad ku irsaaqday, gaarigan iyo maalkan iyo awlaadan iyo gurigan iyo shaqadan iyo waxaan, Ilaahu u barakee, Ilaahu u siyaadi dheh. Dadka qaar waxaa laga inay dhahaan, oo maxaan ka xasdaya, aniga iguma jirtee. Inaa wax xasdaysid iyo in kale adigu isma ogide. Adigu Rasuulka Ilaahay hadalkaasu ku amray, waxaad tidhahdaa, Allaahuma baarik lahu fiima rasaqta, Ilaah waxaad ku irsaaqday u barakee bas. Waxaad dhici karta adiga laftirka xataa inaa is ilayso, isxasadid, taana say uga badbaadaysaa. Yacni waxaad aragtay caruurtaadii, maasha Allah, oo qurux badan, maalkaadii, gawaaridaadii, yacni waxaadii isdaba maraya, lacagtaadii habbe inaad ku nooshaa waray, maasha Allah, adiga iscajabinaya soo maaha? Saad adigu isu ilayno xoolahaada u baabiin, waxaad tidhahdaa, maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah. Ilahay wuxuu yidhi, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah. Beertaadii markaad gashay haddaad dhihi lahayd maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah, beerta waa kuu badbaadi lahayd. Yacni Ilaahay awooddiisa waxaanoo dhan ku heshay markuusan dhihin oo iscajibiyey daadka xoolihiisii qaaday. Iscajibintaas hasu dayn, qulta maa shaa Allah. Qofka walaalkaaya wax ku dheer haddaa aragtid, Allaahuma baarik lahu fiimaa rasaqta, waxaad ku irsaaqda Allahu barake baad leedahay. Adiga haddaad xoolahaada ku cajabiyeenna, maa shaa Allahu laa quwata illaa billah baa leedahay. Haddii aad doonaysid sharta dadka kale iyo xasadkooda iyo ishooda inaad ka magangeshidna, Qul huwala saddex aqri subaxdii, Naas sidoo kale, Falaqna sidoo kale, galabtiina sidoo kale. Bas, raaxo iyo deganaansho ku noolow, aamin ahaan ku noolow, kalsooni weyn baad haysataa oo buuxda, 100% kafaala ah ayaad haysataa. Markaad akhrisanaysidna qalbigaada ama wadnahaada ama laabtaada saa u masax. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari annafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Midkiiba saddex jeer ku celi. Alxamdu lilahi. Walaalaha kale la wadaaga, sii sheergaraya adinkoo niyeysanaya in Ilaahay xasadka iyo isha iyo saaxirka iyo balaayadaas in Ilaahay idinkaga difaaco, idinkaga xijaabo. Niyo ahaan sidaas u sheergareeya, laygtana u sameeya, walaalaha kale la wadaaga. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.